Maxadka Anwar Mucaaraf ee ku yaala xaafadda Calaamadaha magaalada Hargeysa ayaa xarunta maxadkaasi waxay ku qabteen munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaasoo isugu jirtay furitaanka sanad dugsiyeedka iyo arday ka qalin jabisay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb qalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Shamsu Culum oo ay madarisadu la leedahay xidhiidhka gaarka ah, iyo mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada caanka ah, waalidiin, marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Haybe Jaamac oo ka warbixiyey maxadka iyo tacliintiisa iyo weliba intii uu jiray maxadkani. Waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Maxadka Anwaarulmacaarif ee aynu u fadhino xafladda qalinjabinta iyo furitaanka sanadka cusub ee diraasada, maxadku ta'siiskiisu wuxuu ka soo bilaabmay, Ilaahay fadligiisa, 2016-kii bishii 11aad ayuu furitaankiisu ahaa. Wakhtigaas ayuu ka soo bilaabmay. Markii lala shuureeyey culamo fara badan oo majaalkan takhasus ku leh, markii aan aragnay in loo qabo baahi tacliimeed oo uu maxadku aanu isleenahay insha Allahu tacala uu dabooli doonaa. Maxadku muddadaa uu furnaa majaalaad fara badan buu insha Allahu tacaala ka kooban yahay tacliimtiisu. Meesha uu higsanayo iyo ru'yadiisuna waa si u soo saari lahaa jiil muslimiinta ka mid ah oo fahmaya cilmiga, kuna camal falaya, gaadhsiinayana wixii ay barteen ummadda Islaamka. Ahdaafta macadka loo aasaasay iyo ulajeedka waxaa ka mid ah in la helo dad ducaada oo cilmiga ay barteen ummadda Islaamka gaadhsiinaya asluubkii ugu habboonaa. Waxaa ka mid ah ahdaafta maxadka loo aasaasay ama ta'siiskiisa lagu bineeyey in la helo dad xufaada oo xifdsan kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu iyo kitaabka Ilaahay. Ahdaafta maxadku higsanaya waxaa ka mid ah in uu tababaro mucallimiin iyo culamo majaalka diraasaadka islaamiga iyo tacliimta dhinacyadeeda kala duwanba camimaya. Intaa uu maxadku furnaa ee 2da sano ku dhow, waxaa Ilaahay fadligii u hirgalay oo uu xaqiijiyey in ardaydii lagu bilaabay wakhtigaa ay qur-aankii sii dhammaynayaan, qolo ka mida qolona ay dhammaysay, insha Allahu tacaala xafladdoodina ay soo dhowdahay. Maxadku waxa uu isugu keenay oo uu labadaba tacliinta ka qayb geliyey insha Allahu tacaala hooyo iyo aabbo awlaaddoodii oo insha Allahu tacaala labaduba arday ka ah maxadka.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalladaas ka daba maray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Shamsu Culum, Jaamacadda Hargeysa, iyo qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyo sidoo kale waalidiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay. Waxayna dhammaantood ammaaneen mas-uuliyiinta maxadkaasi sida ay heeganka ugu jiraan baridda ardayda Qur-aanka Kariimka ah, waxayna ugu baaqeen cid kastoo waalidiin ah inay cilmiga diinta ku barbaariyaan carruurtooda.
Dadka xamalatul qur'aanka ah waa dad aada u qiimo badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ahlulqur'aani hum ahlullah. Dadka qur'aanka xambaarsan ee ahlulqur'aanka ah ee qur'aanka ku camal fara inay Allah tabaaraka wa tacaala ahlkiisii iyo dadkii gaarka u ahaa Allah tabaaraka wa tacaala inay yihiin. Marka waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa dadka muslimiinta oo dhan in qur'aanka kariimka aada aan ugu wada dadaalno xifdigiisa iyo ku camalfalkiisa, culumta shareecada islaamkana barashadeedii iyadana aan aada ugu dadaalno.
Waxaynu ognahay dee qur-aanku saynu muslimiin haddaynu nahay aynu aaminsannahay, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macnaha wax la barto waxaa ugu khayr badan qur-aanka. Markaa kiina ka baranaya qur-aanku wuxuu noqonayaa waa kii ugu khayrka badnaa. Arday ka ugu khayr badan arday macnaha waa ardayga qur-aanka baranaya. Macallin wax dhiga oo cid wax u dhigana, macallinka ugu khayrka badanina waa macallinka qur-aanka dhigaya. Xaqiiqadu waa sidaa.
Qur'aanku wuxuu dheer yahay hadallada kale inta Ilaahay khalqigiisa uu dheer yahay. Adiga Allihii ku abuurtay intaad isku jirtaan, hadalkaaga hadalka Ilaahayna intaas bay isku jiraan. Midda kale, ducada baa la yidhi, ducadu cibaadaday ka mid tahay. Adducaau huwa alcibaada, waa ka nabigu yidhi calayhi salatu salaam.
Qofka gacmaha kor u taaga Ilaahay baryaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man shaqalahu lqur'aana can dikrii wa mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdiya saa'iliin." Qofka qur-aanku ka mashquuliyo xuska kale iyo baryadayda, xaajadiisa inuu aniga i weydiisto, waxaan siinayaa kuwa wax weydiisanaya waxaanan siinin baan siinaya isaga. Maxaa yeeley qur-aankiibaa intaa ka mashquuliyey.
Qof diintiisa bartay, diintiisa ku dhaqma oo diintiisa gaarsiiya, taasaa asal ah. Marka taa la helo, Ilaahay jala wacalaa waxyaabaha Ilaahay u ballan qaaday, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: qofka ilmaha Qur-aanka xafida oo weliba fastadharahu, muujiya, fa axalla xalaalahu wa xarama xaraamah, xalaashiisana xalaaleeya, xaaraantiisana xaaraameeya, Ilaahay maalinta qiyaamaha labadiisa waalid taaj baa loo gelinaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo kuwa dambe ee intiina dhiganaysa iyo intan maanta dhammaysaba, inuu Ilaahay ku barakeeyo oo uu ku anfaco diinta ay barteen, waayo waa qur-aankii Ilaahay bay barteen. Waana ogtihiinoo maanta qofka diinta barta iyo qofka aan aqoonin waxay isku jiraan inta cirka iyo dhulka. Qofkuna intuu yar yahay ayuunbaa lagu tabcaa, hadhow markuu weynaado dee isagii baad raadinaysaa. Waxaynu markaa waalidkana waxaan leeyahay laba ay noo kala socon oo qofku wuxuu doonayaa intuu yaraa inaanu ku tabcin, munaafacaadna uu ka helo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaana ardaydii kaalmaha hore galay shahaadooyin guddoonsiiyey maamulaha maxadka Cabdirasaaq Maxamed Nuur, isagoona qaar ka mid ah waalidiintaasi halkaasi shahaado sharaf ku maamusay, kuwaasi oo heegan ugu jiray ka warhaynta carruurtooda heerka ay waxbarashada ka marayaan.
Jawaa'istii iyo shahaadaadkii. Haddaan shahaadaadkan yar ka warbixiyo, waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waa arday dhammaysay marxaladdii koowaad ee xifdiga qur-aanka. Xifdiga qur-aanku laba marxalo ayuu u qaybsamaa. Marxalad waa marxalad intaan ardaygu u gudbin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala xifdintiisa, oo uu ku baranayo alqiraa'atu waalkitaaba ama altahaji alcarabi. Arday marxaladdaa dhammaysatay ayaynu galabta insha Allahu tacaala guddoonsiin doonaa shahaadooyinkoodii.
Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Gire, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.